Ramadaan mubaarak. Aad baan idiin salaamayaa. Ramadaankiinana Ramadaan barakaysan Allah ka dhigo. Waxaan rabaa laba arrimood oo yar yara faa'iide ah, maadaama tahay maalintii Ramadaan ugu horreysay, ayna dhici karto in duruus badan iyo waanooyin badan la heli doono. Laakiin maanta oy tahay maalintii ugu horreysay, waxaan rabaa inaan saddex arrimood aan walaalaha la wadaago. Marka koowaad waxaa weeye, Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lisaa'imi dacwatun laa turaddu. Qofka sooman wuxuu leeyahay duco aan la soo celinin ee la aqbalo. Ducadaasi waa goorma? Wakhtigee weeye? Wakhtigee baa ducada lagu aadiyaa si lagaaga aqbalo? Waa kow. Qodobka labaad, qaabkeen u afuraa? Waxaan jecel lahay Ramadaanka markii la soomo, haddii qofku uu rabo ramadaankiisa in la aqbalo oo ajirkii iyo fadligii la rabay uu ka helo, waa inuu waafaqo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Marka qaabkee baan u afuraa? Midda saddexaad, hameen kaste oo Alla abuuro oo Ramadaan ka mid ah, waxaa jira dad naarta laga xoreeyo oo ahlu janno inay yihiin lagu qoro. Caawa ma ku dadaali karaa in aan qoladaa ka mid noqonno, jannada loo qoro ee naarta laga xoreeyo? Ee marka koowaad, Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay Ramadaanka waxyaabo aad u badan in laga faa'iido. Faa'iidooyinkaasi waxay ku xiran yihiin in aad Ramadaanka si saxa u soonto bay ku xiran yihiin. Tusaalahaan idin siinaya, tusaale, dhakhtarka markuu qofku u tago, dhakhtarku qof kasta ma daaweeyo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in dhakhtarka qof u yimaado jiran oo uu daaweyn waayo, oo mid kale oo jiran u yimaado oo uu daaweeyo. Dhakhtarkii hebel daaweeyey qof kastuu daaweynayaa lama dhaho. Waxaa la yidhi dhakhtarka markuu dadka 100 qof u yimaadaan, oy dhici karta inuu daaweeyo 50 ama 60 ka mid ah, 50 ama 40 ka mid ana uu daawo u waayo, dhakhtarka wax ka khaldan ma ahane, dadka jiran baa wax ka khaldan yihiin. Waxaa taa la mida Ramadaanka marka faa'iidooyinka tirada badan laga helayo ee barakada iyo dembi dhaafka iyo taqwada iyo caafimaadka iyo ajirka aan koobmin iyo isugu jira, dadka dhan kama wada helaan. Faa'iidooyinka waxaa hela oo keliya qofkii Ramadaanka ku dadaala inuu u soomo sidii Nebigu u soomi jiray sala Allah alay salam. Faa'iidooyinka Ramadaanka waxaa ka mida uu Nebigu sala Allah alay salam: lisaa'imi dacwatun laa turaddu. Qofka sooma wuxuu leeyahay dacwo aan la soo celinin. U fiirso, duco la aqbalo. Fiiri, waa gaarantii ducadaada in la aqbalayo. Nebigu wuxuu sal alla alay slam: wadalika cinda fitrihi, waa markuu afuraya agteeda. Laakiin waxaan isweydiinaynaa, wakhtigeebaa ducadaasi ku aadan tahay si aan uga faa'iidaysanno oo ducadeenna loo aqbalo? Wakhtigaa ducadaasi ku aadan tahay waxaa weeye, Sheekh Moxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin baa la weydiiyey, wuxuu yidhi waa marka qorraxdu dhacdo welina aadan afurin. U fiirso, cinda alfitri soo lama dhihin, inta aadan cuntada afka gelinin weeye. Markaad ogaato qorraxda inay dhacdo, inta aadan afurin inaad ducaysato, ducadaada waa garanti, waa la aqbalayaa. Sababtoo ah waxaa qofka sooman maanta oo dhan tabartiisa way sii daciifaysaa, way sii daciifaysaa, way sii daciifaysaa. Markii ay ugu gaajada badan tahay oo aad ugu tabar daran tahay waa marka furka wakhtigeeda la gaaro. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid ah, marka aan ugu tabarta darannahay oo aan ugu liidanno buu naga aqbalaa ducada. Markaas ducayso inta aadan weli aadan afurin oo aadan Biyaha cabin ducayso. Wakhtiyo kaloo ducada la aqbalo way badan yihiin, laakiin wakhtigaasaa ka mid ah. Qofka sooman maalinta oo dhan ducadiisa waa la aqbalaa, sababtoo ah maanta oo dhan wuu sooman yahay, Ilaahay dartiibuu u sooman yahay, waa gaajaysan yahay, ducada waa laga aqbalaa. Anytime oo maalintaada ka mida ducayso, laakiin ducada aad rabto in lagaa aqbalo 100% aad hubto waa midda marka aad afuraysa agteeda ah. Inta aadan weli afurin wax yar ducayso, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ducayso. Waa kow. Waqtiyada ducada la aqbalo waxaa ka mid ah sujuudda. Ka warran adoo sooman oo sujuudsan haddaad ducaysatid? Nabiga sala Allah alay slam xadiid wuxuu ku leeyahay saxiixa, wuxuu ku leeyahay: Alaa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana wa ana raakicun aw raakican aw saajidan. Waxaa la ii diiday inaan qur'aan akhriyo anoo rukuucsan iyo anoo sujuudsan, waa la ii diiday. Fa ama arukuuc, rukuucda, facadimuu fiihi rabba, Rabbi weyneeya caza wajal. Subxaana rabbiya alcadiim, subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux. Facadimuu fiihi rabba, Rabbi weyneeya. Wa ama asujuud, sujuudda, faاjtahiduu fi ducaa, ducada ku dadaala. Faqaminun an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibaa xaqiiqa ah, waxay u dhowdahay in laydinka ajiibo. Ducada ku dadaala wakhtiga sujuudda ah, waa cajiib, ducada waa la aqbalaa. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid weeye. Ducada waxaad isku daydaa in aad ku aadisid adoo sujuudsan oo sooman, inaad tahay Rabbiyow maanta, inaad dhahayd maanta isii. Galabkii soo bilow haddaa rabtid ducada, casarkii ducayso, bacdalcasar ducayso, mar kasta oo tabartaadu daran tahay ducayso. Wakhtiga afurka ana waa lagaa aqbalaya. Waqtiyada ducada la aqbalo waxaa ka mid ah thuluthu leyl alakhiir, habeenka qaybta ugu dambaysa, markuu Rabbi intuu samada samaa dunya u soo dego uu yidhahda: yaa i baryayo oon siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo oo aan u dhaafaa, yaa wax i weydiisanayo oon siiyaa, ilaa fajarku ka dhasho baa ka mid ah. Maalinta jumcada baa ka mid ah. Waqtiyada ducada la aqbalo way badan tahay, laakiin maanta waxaan idinku boorinayaa wakhtiga ay hadda ka hartay saacad ama ka yar ay ka hartay ee ducadaada gaaranti ay tahay in la aqbalayo waa afurka agtiisa weeye. Maasha Allah, waa faa'iido weeye, hadiyad weeye, gifti, hadiyad aan ku siinayo weeye. Mas'alada labaad een raba maanta inaan wax yar ka hadla waxa weeye: sideen u afuraa? Nebigu sala Allah alay wasalam sidee buu u afuri jiray? Muxuuse akhrisan jiray markuu afuro? Nebiga sala Allah alay wasalam markuu afurayo wuxuu cuni jiray, kow, hadduu heli karo timirta rudabka ahee yacyacoodka ah ama weli aan aad u bislaanin ee Carabtu jeclaan jireen. Waa timir aad u fiican hadduu qofku awoodo. Haddaadan heli karin rudab, timir caadi ah ku afur, tiro witri ana cun, saddex xabo cun ama shan xabo cun ama hal xabo cun, hal xabo ama saddex xabo. Culimmadu waxay dhahaan markay ka hadlayaan, timirtu waa geed kulayl, marka ma fiicna in la badsado, laakiin hal ama saddex xabo cun. Haddaad usii baahan tahay shan xabo, tiro witri oo isdheer cun. Haddaad awoodi weydo, biyuu nebigu cantoobsan jiray sala Allah alay wasalam, xoogaa yaroo biyaa buu cabi jiray. Waxaa la rabaa calooshan gaajaysan in lagu bilaabo. Hadda fiiri, subxaana Allah, nebiga sal Allah alay wasalam dhakhtar buu ahaa, dhakhtarra wuu ka fiicnaa, wuu ka cilmi badnaa, wuu ka aqoon badnaa, wuu ka aragti badnaa, waxyiibaa hagayey. Hadda waxay ku leeyihiin dadkan ka hadlaa waxyaabaha caafimaadka iyo markaad exercise badan samaysid ama gaajo xun ku hayso, wax macaan ah cun, wax yaroo macaana cun. Fiiri, timirtii baa leeyi ku bilow. Waa Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam, dhakhtar kasta asagaa ka cilmi badan. Timir ku bilow, biyana ka dambaysii, caafimaadkaaga waa meesha ugu sarraysay. Marka aad timirtaas iyo biyaha cabtid, wixii kale oo cunto ood cunaysa cun. Markaas waxaad akhrisataa: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Oonkii waa tegey, haraadkii waa tegey, xididadiina waa qoyeen, ajirkiina waa sugnaaday insha Allah.
Dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Marka nebiga waxaa kaloo sugan, nebiga sal alla alay salam, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, inuu dhihi jiray: "Allahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii. Allaahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii." Ilaahayow, waxaan ku weydiistay naxariistaada wax kasta u waasica noqotay ee wax kasta ka mug weyn, waxaan kugu weydiistay inaa ii dembi dhaaftid, inaa ii dembi dhaaftid. Wakhtigaas waa wakhtiga dembi dhaafka Ilaahay la weydiisto. Marka aad afurto oo aad nicmadii Ilaahay xasuusato oo aad qoydo, ha ku mashquulin inaad waxyaabo kala samaysa. Waxaad ku mashquushaa inaad Ilaahay u shukrido tabaaraka wa tacaala. Dahaba adama, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuq, xididadii waa qoyeen, wa habata alajru in sha Allah, ajirkiina waa sugnaaday. Allaahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii. Markaasuu nebigu sala Allah alay salam iyo wixii Ilaahay u qoray oo risqiga cuni jiray. Saas u afur. Timir hadda rudab ma hayna inagu dadka, laakiin waddamada Carabta iyo jooga timirtu ka baxdo waa dhici kartaa inay rutab helaan, ama Soomaaliya, Boosaaso iyo meelaha bariga timirtu ka baxda jooga inay rutab helaan way dhici kartaa. Haddaad rutab weydid, timir ku afur. Haddaad timir weydo, biyo ku afur. Innagu saamuusaan ka bilownaa. Saamuusaha u kaadiya, waa traditional, wax fiican weeye oo dadku jecel yihiin. Caafimaad ahaan anu kama hadlayo, dadku way jecel yihiin. Dib u dhigo, biyaha ka hormari. Markaad intaa samaysid, wixii Ilaahay kuu qadaray cun. Mas'alada saddexaad oo aan raba inaan kula wadaago waxa weeye, haddii dad ku afuriyo oo aad dad agtooda ku afurtid, waxaad dhahdaa: "Aftara cindakum asaa'imuun", agtiinna kuwii soomanaabaa ku afuray, "wa sallat calaykum almalaa'ika", malaa'igtiina way idinku salliday, "wa akala tacaamakum alabraaru", kuwa baariyaasha ahna cuntadiina ay cuneen. Fiiri intaas dheh, cuntadiinnii kuwii soomanaabaa idinku ag afuray, malaa'igtuna ha idinku sallido. Waxaa riwaayadaha qaar ku jiray: "Wadakarakum Allahu fii man cindah", Alle ha idinku sheeg sheego kuwa agtiisa oo malaa'igta ah, Allah ha idinku xuso. Raashinkiinana dad baariyaalahaa cunay insha Allah. Intaas dheh. Intaasi waa qaabka loo afurayo iyo ducada la akhrisanayo iyo wakhtiga ducadu mustajaabo tahay. Masalada ugu dambaysa waxaa weeye, hameen kasta oo Ramadaan ah dad baa jira naarta laga xoreeyo. Walilaahi cutaqaa min annaar, wadalika fi kulli leyla. Hameen kasta waxaa jira kuwa naarta laga xoreeyo, waa hameen kasta cutaqaa'u raxmaan, kuwa Ilaahay uu xoreeyo. Caaway ka bilaabanaysaa hadda, daqiiqadaha ka dhiman, daqiiqada meelaha qaarkood wayba afurayaanba. Ilaahay weydiiso inuu kugu daro kuwaasi naarta caawa lagu xoreeyay, adiga, waalidkaa iyo awlaadaadaba. Allaahuma ajcalna min cutaqaa'ika min annaar leh. Waxaan wakhtigan, maadaama afurkii soo dhow yahay, waan ducaysanayaa, idinkana waa idiin ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembigeenna inuu dhaafo oo dembigii waalidiinteena Ilaahay dhaafo. Ilahay waxaan ka baryayaa adduunkeenna iyo diinteennaba Ilahay inuu noo barakeeyo. Allahuma inaa nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Ilah waxaan ku weydiisanay hanuun iyo taqwa, Alla ka cabsi iyo dhowrsoonaan baan ku weydiisanay. Ilaahayow, allahuma inaa nas'aluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba aladii yuballiqunaa ilaa xubika. Ilaah waxaan ku weydiisanay jacaylkaaga iyo jacaylka qof kasta oo ku jecel inaan jeclaanno, iyo jacayl waxna gaarsiiya adiga jacaylkaaga baan Ilaah ku weydiisanay. Ilaahayow, dadkan waalidkiina dhalay ee qaarkood ay dhinteen, qaarre waayeelka yihiin, Ilaahu u dembi dhaafo, u naxariiso. Ilaahu u naxariiso. Ilaahu qabriga u nuuri. Ilaahu qabriga u waasici. Ilaahu qof kasta oo waalidkii dhintay oo anugu aan ku jiro, awowayaashiisii dhinteen, adeeradii dhinteen, eedooyinkii, abtiyaashii, habaryarihii dhinteen, Ilaahayow Awowayaasheen iyo ayayooyinkeen iyo adeeradeen iyo eedooyinkeen iyo abtiyaasheen iyo habaryaraheen iyo aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen, Ilaahay maanta u dembi dhaaf oo qabriga u nuuriyo, qabriga Ilaah u waasici. Ilaahu qabriga u nuuriyo, u waasici. Ilaahayow rawda min riyaadi aljanna Ilaahu uga dhig. Ilaahu beer beeraha jannada ah Ilaahu qabriga uga dhig. Ilaahayow kuwa albaab jannada looga furo oo jannada miraheeda iyo rudabkeeda lagu casuumo Ilaahu ku dar. Ilaahu wixii zallaad ee dembi ah ee dhacdhaca Ilaahu ka dhaq. Ilaahayow annagana awlaadda aan haysanno Ilaahu noo barakee. Ilaahu noo caafi. Ilaahu noo caafi. Ilaahu noo caafi. Ilaahu midkii cunug ka jiran yahay Ilaahu u caafi. Ilaahu midkii canug uu qur-aankii diinta u bartana Ilaahayow u fududee oo fahansii. Ilaahu carruurteenna diinta iyo tawxiidka fahansii. Ilaahu carruurteenna diinta iyo tawxiidka fahansii. Ilaahu fitanka adduunka annaga iyo carruurteennaba naga ilaali. Ilaahu fitanka adduunka annaga iyo carruurteennaba naga ilaali. Ilaahu meelaan joognaba na ammaanso. Ilaahow na caafi. Ilaahow na cafi. Ilaahow na astur. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu na soo dhowee. Ilaahu na karaame. Ilaahu na sharaf. Ilaahu hana dullaynin. Ilaahayow hana ihaanaynin. Ilaahu khayrkaa ha noo baahinin. Ilaahu khayrkaa ha noo baahinin. Ilaahu waddankeennii amni nooga dhig oo kelimadooda jamci, kelimada Soomaalida Ilaahu meelay joogaan Ilaahu jamci, midda muslimiintana Ilaahu jamci. Soonka aan soomanahay Ilaahu naga aqbal, salaada Ilaahu naga aqbal, cibaadaadka Ilaahu naga aqbal, sujuudda iyo qiyaamka iyo rukuucda iyo qur-aan akhriska bisha Ramadaan Ilaahu noo fududee oo na jeclaysi oo naga aqbal. Ilaahu xasidka iyo cuqdadda iyo cadaawadda naga saar. Ilaahayow jinka iyo shayaadiinta iyo sixirka iyo isha naga ilaali. Inta qabtana Ilaahu ka caafi. Ilaahu inta qabta Ilaahu ka caafi. Ilaahu inta qabta Ilaahu ka caafi. Ilaahu aakhiru kalaamina min addunya waxaad ka dhigtaa laa ilaaha ila Allah. Maalinta nolosheenna ugu farxadda badanna waxaad ka dhigtaa maalintaan kula kulmayno. Ramadaanka waad noo soo gelisay, Ilaahu naga aqbal, wanaagna noogu dhammaystir. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Baaraka Allahu fiikum.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.